Kusoo dhawaada saaxiibayaal sheekadeenii Kun Habeen iyo Habeen qaybteedii labaad. Fadlan haddii aadan dhegeysan qaybta koowaad, soo dhegeyso si aan iskula soconno. Haddaad nagu cusubtihiina saaxiibayaal, nagu soo biira oo nagu dhiirigeliya subscribe-ta iyo like-ta. Anuu gudagalna sheekadeena maanta. Hawshii dhammaatay ayay waxa ay la soo baxday boorso yar, waxa ayna soo saartay 570 faraanti. Waxa ayna ku tiri labadii boqor, "Ma garanaysaan faraantiyaashan?" "Ma garanayna," ayay ku yidhaahdeen, "ee maxay yihiin?" Waxayna ku tiri, "Jinigan aad u jeedaan ee meesha jiifa waxa uu soo afduubay habeenkii aqalgalkayga ama arooskayga, waxa uuna igu soo riday sanduuq, isagoo igu soo xidhay 7 qunful, waxa uuna igu riday badda dhexbartankeeda si uu igaga ilaaliyo nin ama bini aadan. Saas ay tahana waxa aan sameeyey ama waxa aan la seexday 570 nin, waxa aanan kasoo qaatay faraantiyaashoodii. Inaguna hadda waxa aad tihiin 572-dii nin ee aan la seexday." Labadii boqor markay hadalkaa maqleen aad ay ula yaabeen, waxayna is yidhaahdeen, "Haddiiba cirfiidkan xoogga intaa la eg uu naagtan ilaali karin, bal ka warrama inagu xaasaskiina waxa ay sameeyeen." Sidaas markii ay la kulmeen labadii boqor, si deg deg ay waxay ugu soo laabteen boqortooyadoodii. Intaa kadib boqorkii weynaa oo aad iyo aad u xanaaqsan ayaa waxa uu yimid qasrigiisii, waxa uuna amar ku bixiyey in lasoo qabto xaaskiisii iyo addoonkii ay la tumanaysay. Waxa uuna yidhi hala dilo, sida ayaana qoorta looga jaray. Intaa kuma ekaanina, Shaariyaar waxa uu amar ku bixiyey in habeen kasta loo keeno ama loo soo guuriyo gabar cusub, dabadeedna waagu marka uu baryo iyadana qudha laga jaro. Muddo markii arrinkaas socday ilaa iyo 3 sano ayaa maalintii dambe magaalada waxaa laga waayay wax gabar ah, waayo habeen walba boqorka gabar ayaa loo keeni jiray, subaxiina waa la dili jiray. Gabdhihiina waxa ay noqdeen kuwo la dilay iyo kuwo meeshii o dhan isaga cararay. Wasiirkii u qaabilsanaa dhanka gabdha keenista oo habeen walba gabar u keeni jiray ayaa wuxuu soo waayay wax gabar ah, ilaan magaalada gabdhihii waa ka dhammaadeene. Waxa uuna boqorkii u yimid isagoo aad u murugsan, waxa uuna u sheegay in uusan wadin caawa wax gabar ah uuna soo waayay. Waxaana markaasi magaalada ku harsanaa laba gabdhood oo aad iyo aad u qurux badnaa oo wasiirku uu dhalay. Waxa uuna uga murugsanaa haddii gabdhihii kala dhammaadeen inay ku xigaan labadiisa gabdhood oo uu boqorku odhan doono ayaga ii keen. Gabdhaha wasiirku dhalay waxaa la kala odhan jiray Sahrazaad oo labada gabdhood midda weyn ahayd, tan yarna waxaa la odhan jiray Dunyazaad. Shahrazaad oo ahayd gabadha weyn ee wasiirku dhalay waxay ahayd gabar aqoon-yahanad ah, aadna u aqli badan. Waxay ahayd gabar wax badan ka taqaana taariikhda iyo sheekooyinka boqorada, buugaag badanna ka akhrisay boqoradii hore iyo weliba ummadihii hore. Waxaana la sheegaa in gabadhaas Shahrazaad ay baratay in ka badan 1000 buug oo ku saabsan taariikhda iyo sheekooyinkii hore. Shahrazaad waxay ahayd gabar aad iyo aad u aqli badan, waxayna aragtay murugta ka muuqata wejiga aabaheeda, waxayna ku tiri, "Aabe, maxaa kugu dhacay oo sida dhan kugu murjiyey?" Wasiirkii waxa uu gabadhiisa u sheegay sidii ay wax u jireen, isagoo ku yidhi, "Aabe, boqorku wuxuu igu sugayaa gabar inaan u geeyo caawa, magaaladana waan ka soo waayay gabar." Markaas ayay ku tiri Shahrazaad, "Aabe, aniga ii guuri caawa boqorka, laba mid uun baan noqon doonaaye, in la idilo biri subax iyo in aan madax furasho u noqdo adiga iyo gabdho badan oo la dili lahaa." Wasiirka waxa uu ugu jawaabay gabadhiisii, "Aabe, waxaan u cabsanayaa in lagu dilo biri." Markaas ayay waxay ku tiri, "Aabe, boqorka aniga caawa ii guuri intii adiga lagu dili lahaa. Waxaa laga yaabaa in aan adiga iyo aniguba iyo weliba gabdho badan oo la layn lahaa aysas ku badbaadaan." Wasiirkii ayaa mar labaad ugu jawaabay gabadhiisii, "Aaba, waxaan ka cabsanayaa inay kugu dhacdo qisadii ku dhacday dibigii iyo dameerkii uu lahaa ninkii beeralayda ahaa." Shahrazaad ayaa ku tiri, "Oo aabe, sidee u dhacday qisadaas?" Wasiirkii ayaa gabadhiisii ku yidhi, "Aabe, hadda ka hor waxaa jiray nin beeraley ahaa iyo xoolo dhaqato, waxa uuna lahaa xaas iyo caruur. Waxaa kaloo Ilaahay ugu deeqay oo cajiibka ahayd, waxa uu yaqiinay luqadda xawayaanka iyo shimbiraha, uu aad iyo aad u fahmi jiray, islamarkaana way ku wada hadli jireen. Balse midda la yaabkaleed ayaa waxay ahayd, haddii uu ninka u sheego xawayaanada sirtooda dadka, waa uu dhiman lahaa. Dhanka kale, ninka waxa uu lahaa dameer iyo dibi, islamarkaana dameerka shaqadiisu waxay ahayd in ninku raaco uu meeshuu doono ku aado. Dibigana shaqadiisu waxay ahayd inuu maalintii oo dhan beerta lagu falo. Maalintii dambe dibigii ayaa u yimid dameerkii, isagoo ku yidhi, "Adiga way kuu dhacatay oo meeshan baad biyo iyo baad iyo caws."
Isaga haysataa, anigana daal ayaan la liitaa sidii beerta la igugu falayay. Dameerkii ayaa ugu jawaabay, talo ayaan kuu siinayaa, haddaad daashay ee berri marka xarigga tiirka yaanyada beerta lagu falayo lagugu xidho, iska fadhiiso, hana kicin. Markay ku arkaan tabardarrida kaa muuqata, waxay kuu keeni doonaan balbiyo iyo caws. Hana cunin cuntada iyo cabitaankana jooji 2 maalin, waana sida keliya aad shaqada badan uga nasan karto. Intaa kadib arrintii layaabka lahaa waxay ahayd sheekada dibiga iyo dameerka. Waxaa maqlayay oo meel u dhow joogay ninkii beeraleyda ahaa, weliba dameerka iyo dibiga lahaa, ileen wuu fahmayaa luqadda ay ku hadlayeen labadooda. Subaxii markii la gaaray ayuu dibigii kici waayey si kasta oo la yeelana, balse ninkii odayga ahaa sheekadada wuu fahmayey, waxa uuna fahansanaa qorshaha inuu ka dambeeyo dameerku. Waxa uuna yidhi, dibigii iska dhaafa ee dameerka geeya beerta, asagaa lagu falo. Intaa kadib dameerkii ayaa la geeyey beertii, isagoo ilaa iyo maalintii lagu falayay beerta. Habeenkii markii dameerkii lagu soo celiyey xerada, waxay is arkeen dibigii, islamarkaana dibigii waxa uu uga mahad celiyey taladii uu siiyey ee ahayd inuusan kicin si looga daayo beerfalidda. Balse dameerkii arrintaas kuma uusan jawaabin dibiga, maadaama uu aad uga xumaa taladii uu siiyey dibiga in ay isaga la gadoontay oo isaga beertii lagu falay uuna aad u daalnaa. Maalintii xigtay waxaa dhacday in sidii oo kale dameerkii la geeyo beertii, halka dibigii uu isaga jiro nasiino dheer. Halka galabkii labaad markii dameerkii la keenay shaqadii, asagoo rawaaxad ah, shaqadiina u adkaysan la, waayo dameerka markii hore shaqadiisu waxay ahayd inuu milkiilaha beerta u raaco meesha uu aada, uusan shaqo adag ka qabanin. Intii la socotay qeybihii hore ee sheekada waad la socotaane. Noo soo laabano dameerkii iyo hadalkii uu ku yidhi adiguba. Wuxuu yidhi, maanta waxaan maqlay ninka beerta iska leh oo shaqaalihiisa ku leh, dibigu haddii uu berri kici waayo, waxaad u geysaan kanwaanlaha si loo qalo, waayo hadduu beerta fari karin cidna wax ku fali mayso. Dibigii markuu hadalkaas maqlay intuu cabsaday ayuu yidhi, waa mahadsan tahay, berrina anaa ka howlgeli doona beerta. Balse arrinta layaab kale waxay ahayd sheekadooda waxaa maqlayay ninka beerta lahaa oo aan horey usoo sheegnay inuu yaqaano luqadda xawayaanka. Intaa kadib markii la gaaray, dibigii waxa uu bilaabay inuu cunto badan cuno, isagoo isku diyaarinaya shaqada adag ee sugaysa. Ninka beerta lahaa ayaa arkay dibiga fagfagta uu ku jiro iyo sida uu shaqada diyaarka ugu yahay. Intaa kadibna ninkii wuu qoslay, waxa uuna arkay islaantiisii oo tiri, war maxaad ku qoslaysaa? Markaas ayuu yidhi, haddaan ku sheego waa dhimanayaa, waayo wuxuu ku qoslay qisadii dhex martay dibigii iyo dameerka. Shaan horey u sheegnana, hadallada uu ka maqla xayawaanka haddii uu sheego wuu dhimanayaa, saa darteed wuu qarin jiray wax walba uu ka maqla xawayaanka. Islaantiisana wuxuu ku yidhi, haddaan kuu sheego waxaan ku qoslayay waan dhimanayaa. Intaa kadib naagtii way ku adkaysatay oo waxay tiri, haddaa rabto dhimee, ii sheeg waxaad ku qoslaysay, maanigaad igu qoslaysay? Halkaa markii hawshii ay marayso, naagtiina ay tiri, in la ii sheega ayaa jirta waxa aad ku qoslaysay. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu u sheego, waxa uuna isugu yeeray dadkii ka agdhowaa, balse dadkii ayaa ka diiday oo waxa ay damceen inay maslaxaan naagta, balse way diiday oo waxay tiri, waan ogahay waxa uu ku qoslayo, aniga ayuu igu qoslayaaye, ii sheega sababta, hadduu rabo ha dhintee. Naagtiisa aad ayuu u jeclaa, waxa uuna go'aansaday inuu u sheego xaaskiisa waxa uu ku qoslayay. Ogowna isagoo waxa uu ku qoslay qisadii layaabka lahayd ee ka dhacday dibigii iyo dameerka. Waxa uuna ku yidhi xaaskiisa, waan kuu sheegayaa, balse marka hore laba ragco oo sunno ah ayaan tukan. Waxa uuna galay guriga, balse waxaa dhacday qiso kale oo layaab leh. Waxa ayna tahay, salaadii markii uu galay ayuu maqlay eygii xaafadda joogay oo la hadlaya diiqa. Hadalkii uu eygu ku yiri diiqa waxa uu ahaa, diiqow, adigu hadalkan baad 50 dooro isku dhex fadhisaa, saaxiibkeenna wuu dhiman rabaa. Diiqii ayaa markaas ugu jawaabay, saaxiibkeen hadduu caqli lahaan lahaa naagta wuu iska edbin lahaa. Sheekadaasoo dhan wuu maqlayay ninkii beeraleyda ahaa. Salaadii markuu ka baxana waxa uu u yeeray xaaskiisii, waxa uuna ku yidhi, arrintii baan rabaa inaan gooni kuugu sheegay ee qolka soo gal. Markii ay qolka soo gashayna wuxuu u garaacay si daran ilaa ay toobad keentay arrintii ay ku haysatay. Dadkiina way ku farxeen maadaama ay badbaaday.
Noloshii ninka. Marka ayuu wasiirkii ku yidhi gabadhiisii Shahrazaad ahayd, "Waxaan ka baqayaa qisadaas dameerka ku dhacday oo kale in ay kugu dhacdo inta isleedahay dadka kala badbaadi." Markii Shahrazaad sheekada aabbaheed ay si fiican uga bogatay ayay tiri, "Aabe, aniga boqorka ii guuri, aniga ayaa diyaar u ahe." Sidaas ayaana boqorkii loogu guuriyey gabadhii Shahrazaad ahayd. Markii la wadi rabay ayayna lasii dardaarantay walaasheedii ka yareed ee Dunyazaad, ayadoo ku tiri, "Waxaan boqorka ka codsanayaa markii uu dantiisa iga bogto inaad ii timaado habeenkaas oo aad wehel ii noqoto walaashaydiyey. Haddii uu iga ogolaadana, markii aad noo timaado waxaad igu tidhaahdaa, 'Abbaayo, ma nooga sheekaysid sheekooyinkaagii hallaasiga ahaa, maadaama aad beri subax adduunka nagu colayn rabto oo uu boqorku ku dili rabo.' Intaa markii aad idhaahdana waxaan bilaabi doonaa sheeko boqorka kaga takhaluso." Hadalkaas waxaa lehna waa Shahrazaad oo ahayd gabadhii cajiibka ahayd ee aan ka soo sheekaynay. Walaasheed Dunyaasaadna way ka aqbashay. Sidaa ayaana Shahrazaad loo gelbiyey oo loogu geeyey boqorkii Shahriyaar ahaa. Balse markii loo geeyey ayay oyday. Markii uu boqorkii yidhi, "Maxaa la oynaysaa?" Waxay tiri, "Waxaa jirta gabar walaashay ah oo iga yar, waxaana rabaa in aan sagootiyo caawa, ee ma ii ogolaan kartaa in ay noo timaado?" Waxa uuna ku yidhi, "Ku yeero haddaad sagootinayso, ileen waxa uu rabaa inuu dilo." Subaxii, sidii caadada u ahayd, boqorkii oo gabadh u habeen la seexdo dili jiray subaxii si habeenka dambe mid cusub loogu keeno. Intaa kadib Shahrasaad ayaa wacatay walaasheed ka yareed ee Dunyasaad oo lasoo ballantay. Markii ay isku yimaadeen hab ayay isi siiyeen. Intaa kadibna sidii ballanku ahaa, Dunyaasaad ayaa tiri, "Shahrazaaday, maad nooga sheekaysid mid ka mid ah sheekooyinkaagii cajiibka ahaa oo caawa nagu sagootisid aniga iyo boqorka?" Intay tiri Shahrasaad, "Waan kuu sheekaynayaa haddii boqorku ii ogolaado in aan sheekeeyo." Boqorkii markuu hadalkaas maqlay ayuu yidhi, "Bal ka sheekee aan maqalnee." La socda qaybta saddexaad ee sheekadeenna.